Hooyooy, ciidaydii hooyooy, ciidaydii hooyo, dadkii joogow, qofna dhib lama ogoliyo. Waxaan doonayaa ina sida xaqa, sida xaqa, sida xaqa ii eegtaan, ina sida xaqa ii eegtaan.
Maamo Khadre Axmed oo ka mid ah ehelada dhulka laga dhisayo Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee dhismaheedu ka socda magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay qaabka loo bixiyey dhulkaasi, waxaanay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay mid ka mid a eheladeeda.
Kasoo hadlaysa Khadre Axmed oo ka hadlaysa arintii shalay laga duubay fiidiyooga Cismaan Yuusuf laga duubay. Waxaana ka hadlayaa arintaasi inuu Aadan Siiro faraha u kala baxo, uu dadka aabahoodii, waa aabahoodii labaad weeyaan, uu daayo arrintooda, uuga dhex baxo. Taasoon leenahay markuu annagu ana ku heshiino waxaanu la baxaynaa, annagaa ikhtiyaarka u leh, annagaa ikhtiyaar u leh waxaanu la baxayno. Dad muslimaanu nahay, ma nihin dad kufaara, ma nihin dad muslimaanu nahay. Wixii aanu la baxayna annagaa ikhtiyaaru leh ee diinta ku saabsan. Laakiin waxaan diidanahay afduubkan odaygii la afduubayo eenu waxba nalooga ogolayn baan diidanahay, taasoo ah inuu leeyahay hudheelkii Jabuutina, magaalada la leeyahay hudheelkii Jabuutina annagaa anaa lahaa uu leeyahay oo baayac mushtar. Hudheelkii Jabuuti waa kaa warqadihiisii aan idin hor hayo, waa warqadii 76-kii lagu furay. Warqadaasi haddii lagu furayna maanta magaalada meeshii walba waxaa nala leeyahay hudheelkii Jabuutuu lahaa, lacagta hudheelkii Jabuuti ay ka soo baxday. Kolkaa waa kaasoo waan idin tusay warqadihiisii inuu hudheelkii Jabuuti kaa yahay. Warqadaa labaadna waa warqadii baayac mushtarka marka la qorayo meelaha cashuuraha iyo laga bixiyo kharashka ayaa lagu qoray 81-kii iyadana. Taasina waa taa labadii warqadood baad arkaysaan. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa oon idin leeyahay Aadan Siire iyo Cali Masaajid ana laga qabto, anaga baxaan. Annagu dadkaygaan la isbaday sidaan u heshiinayno, annagaa heshiin doona, annagaa wada hadli doona. Ninkanina walaalkii oo soo koriyey oo ilaa tacliinta soo waday iyuu maanta u leeyahay nimaan waxna qorin waxna akhrin baan soo oo xoolihiisii soo qaatay. Oo odayguna Allah u naxariistee wuxuu yidhi waar halkaa Hargeysa hay oo caruurta u hay. Kolbayna soo gaadhay uu yidhi waxaan samaynayaa 20 sannadood baan ku kiraynayaa, kumana kirayn kartid buu yidhi, mana iibin kartid, waana kuu imanaya. Saacaddiina way kasoo dhammaato, way kasoo gaadhay. Imakiyo haatanna waxaan shicibka reer Somaliland iyo maanta dadweynaha waxaan weydiisanayaa iyo dowladeyda iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi oo maalintii horena u cawday, waxaan weydiisanayaa inay arintaasi hoosu eegaan, inay arrintaa hoosu eegaan baan ku celinaya, aan weydiisanayaa. Waxaanan leeyahay wixii maanta qaybtii Jabuuti ku soo qaatayna warqadaheedu waa la keenayaa, wixii buugahayd ee xisaabu ka qoraydna waa la keenayaa. Marka annagu waxaano xaaraana mana doonayno, wax aanu boobnana ma doonayno, wuxuu dad ka dhaadhicinayana ma doonayno. Annagu waxaanu doonaynaa wax ayagii oo xalaala oonu ka codsanayno inay un raggaasi dabada ka wadaa naga baxaan ee culimmada waddanka ee intaa leegi ay in badani ka joogsato, idhaahan waa wax yatiineed, waa wax yatiini leedahay, ma shaqo kuma lihin. Haddaba waxaan idin weydiisanaynaa oon sidaa ku adkaysanaya ina arrintaasi nalaga qabto, Aadan Siire iyo Cali Masaajid in nalaga qabto, ay naga joogsadaan. Annagu markaanu heshiino waxaanu la baxaynaa annagaa la bixi. Dhibaato wixii dhibaato annagu ma doonayno, mana jeclin. Ilaahay waxaan ka magan galay wanaag iyo khayr inay noogu dhammaato, oo dowladdeediina weydiisanaynaa, shicibkeygina weydiisanaynaa, dadweynaha maanta le khayr baan ku darsanayaana aan leeyahay dembi baa idinku suganay, nin walba ka joogto.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.